Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in saakay xaaladda magaaladaasi ay tahay mid degan, waxaana magaalada qaybo ka mid ah weli ka soconaya barakac ay sameynayaan dadka shacabka ah oo ay saameysay siyaasadda ay isku hayaan mucaaradka iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Garowe ayaana shalayto waxaa si weyn looga dareemay cabsi xooggan iyo xaaladda dagaal kadib markii magaalada ay soo galeen ciidamo cusub oo siyaasad ahaan taabacsan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Shacabka qaybo badan oo ka mid ah ayaana magaalada Garowe iskaga barakacay, iyadoona shalay inta badan magaalada ay iskaga qaxeen dadku, iyaga oona cabsi xooggan ka qaba in labada ciidan ay korkooda ay ku dagaalamaan, sidaasna khasaare xooggan oo kaga soo gaara dadka shacabka ee degan magaalada Garowe. Xaaladda magaalada Garowe ayaana saaki ah mid degan, waxaana jira weli cabsi xooggan oo laga qabo in labada ciidan ee isku soo horjeeda ee ku sugan magaalada Garowe ay isku dhacaan, ayna xaalad adag ka dhalato dhibaato halkaasi ka dhacda. Xaaladda magaalada Garowe ayaana saaka ah mid degan, waxaana weli jira cabsi xooggan oo laga qabo in labada ciidan oo isku hor fadhiya magaalada dhexdeeda ay isku dhacaan, taasna ay sababto in dhibaato badan ay dadka shacabka ah ay ka soo gaarto. Dhinaca kalena, wifdi odayaal dhaqameeda iyo salaadiina ka soo jeeda gobolka Sool iyo deegaano kale ayaa waxa ay ku soo jeedaan magaalada Garowe. Wifdigan ayaana waxa ay doonayaan inay xalay u raadiyaan xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Garowe. Xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaana waxa ay ka dhalatay khilaafka dhinaca doorashooyinka ee u dhexeeya maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa ayna labada dhinac ay isku hayaan nooca doorasho ee la qabanayo iyo weliba wakhtiga ay dhacayso. Inta badanba bilooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulka Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee isku haya doorashada maamulkaasi Puntland, iyadoona mucaaradku ay ku doodayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu maagan yahay inuu samaysto muddo kororsi, halka xukuumadduna ay ku doodeyso inay qabato doorasho qof iyo cod oo ka dhacda deegaanada maamulkaasi Puntland ee Soomaaliya. Doorashada oo bil iyo wax yar ay ka dhiman yihiin ma jirto doorasho nooceeda la isku raacsan yahay iyo weliba xilliga ay dhacayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.